Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa maanta looga dareeray gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada. Degmada Madheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ka mid ahayd degmooyinka imtixaanka shahaadiga looga fadhiistay. Bahda waxbarashada ee degmada Madheera iyo guddoomiyaha degmada Madheera ayaana kormeer ku sameeyey goobaha uu imtixaankaasi ka socday oo ahaa dugsiga sare ee boardingka ah ee Dabaylweyne iyo welibana dugsiga Madheera. Bahda waxbarashada ee degmada Madheera ayaana waxa ay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen imtixaankani.
Run ahaantii, degmada Madheere maanta waxaa imtixaanaadka u fadhiisanaya laba iskuul oo ardayda gelaya runtii ay ka kooban yihiin 78 arday. Dhammaan ardayda waxaan u rajaynayaa imtixaanaadka maanta u fadhiisanaya guul baan u rajaynayaa. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa iyo bogaadinayaa maamulkii iyo macallimiintii runtii muddada dheer wax soo barayey iyo waalidiintii runtii muddadaas gacanta ku soo haystay.
Saaka halkan waxaa nooga socda oo si habsami u socda imtixaankii shahaadiga ee fasalka afraad, imtixaankaasoo dugsigan sare ee Madheera ee ku yaalla Abdaal ay u fadhiisanayaan 27 arday oo 17 ka mid ah, siduu sheegay guddoomiyuhu, ay yihiin hablo, 10na ay yihiin inamo. Imtixaanku si wanaagsan buu noogu socdaa. Waxaanu rajaynaynaa guul baanu rajaynaynaa dhammaantood ardayda.
Kartaa in waxbarashadii gabdhaha kor loo qaaday. Imtixaankuna si fiican buu noogu socdaa. Maadadana iminka ugu jiraana waa maadadii labaad. Si wanaagsan asluuble oo iimaan qabta ayay ardaydu u shaqaysanayaan. Wax shakiya iyo xuquudada iskama qaadin. Waa arday wax akhristay oo la socday duruustii ka soconaysay TV-yada ka soconaysay.
Guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen oo isagu kormeer ku marayey dugsiyadaasi ayaa ardayda kula dardaarmayey ina ay imtixaankaasi si habsamiya u galaan, islamarkaasina ku booriyey ina ay guulo fiican ka soo hooyaan imtixaankaasi.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa shahaadiga ah. Degmada u fadhiisan doonaan imtixaankaasi 78 arday secondary school, 51-ka kalena ay yihiin dugsiga boardingka. Dhammaan bulshada degmada iyo waalidiintii intaa kusoo tabcayeyna guul baan u rajaynayaa. Allah idinku asturaan leeyahay imtixaankaasi.
Ardaydani imtixaanka gelaysay oo aannu dareenkooda la wadaagnay inamayo hablaba ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in maanta ay wada galaan 10kii maadde ee la qaadi jiray, maadaama xanuunka faraha baas ku haya adduunka ee coronavirus uu sababay in maalin qura la qaado imtixaankaasi. Waxaana ay yidhaahdeen:
Anoo ka tirsan ardayda dugsiga sare secondary Mandheera, waxaan magacaygu waa Amaal Cabdilaahi Cilmi. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan maamulkeeda iyo macalimiinteeda nala garab taagnayd waxbarashadeeda iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada oo maanta imtixaankii nooga dhigtay one day, halkaa maalinan ku gelinay imtixaankeediina aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan soo afmaaray qayb ka mid ah himilooyinka waxbarashadayda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalimiinteeda iyo maamulkayga oo in badan ila soo dadaalay iyo waalidiinteyda. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan miro dhalkeeda aan helo iyo waxaan inta badan aan maxay ahaday aan usoo samrayay. Waxaan ku faraxsanahay maanta imtixaankii inuu maanta haweeneyna lagu dhigay 10kii maadada. Wasaaradda waan mahadnaqayaa, aad baan ugu mahad celinayaa.
Ka tirsan dugsiga sare degmada Mandheera, Mandheera Secondary School, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada, dhammaan dowladda hoose degmada Mandheera iyo maamulahayaga iyo macallimiinteeda, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan imtixaanka aanu gelayna maanta.
Waxaan gelaynaa examinationkii, final examinationkii wasaaradda, annagoo aan diyaar u ah imtixaanka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga, maamulka degmada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.